Madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa loo doortay haweeney diblomaasiyada oo xil sare ka haysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalkaasi oo saaka yeeshay kalfadhi ayaa ugu horeyn codsiga iscasilaada ka aqbalay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mulatu Teshome oo iscasilaada usoo gudbiyey, waxaanay madaxweynaha cusub ee dalkaasi u doorteen Ambasador Sahle-Work Zewde oo hore u ahayd agaasimaha guud ee xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee magaalada Nairobi, haatan ahayd wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhiya xarunta Midowga Afrika. Madaxweynaha cusub ayaa ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ee dalka Itoobiya. Mulatu Teshome, madaxweynihii hore oo xilka hayay muddo 4 sannadood ah, ayay saameyn ku yeesheen isbedelada awood qaybsi ee dalkaasi ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Sahle-Work Zewde oo haatan ah madaxweynaha dalka Itoobiya waa haweeneydii ugu horreysay ee mid ka mid a wadamada gobolka ka noqota madaxweyne, gaar ahaana dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa bishii lasoo dhaafay isbeddel uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda 50% ka mida u magacaabay haween, waxaana taasi fallaadha ku shiday nidaamka siyaasadeed ee guunka ah ee dalkaasi oo waqti xaadirkan isbedelo badani ka muuqdaan. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.